Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaaladii cuslaa u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyay ka soconayay deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay soo bandhigtay sawirada iyo sidoo kale muuqaalada xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo qaarkood la arkayay iyaga oo markaasi ka tiinadaysan, sidoo kalena rasaasi ay ku dagaalamayeen ay ka dhammaatay. Warbaahinta dowladda ayaana sidoo kale waxaa lagu baahiyey qaar ka mid ah sawirada iyo sidoo kale hubkii laga qabsaday kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay weli isa soo tarayaan khasaaraha ka dhashay. Waxaa sidoo kale sawirada iyo muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada laga arkayaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan markaasi kuwa aada u daayar, sidoo kalena lugaha markaasi katiinada looga xiray, sidaasina ay ku dagaalamayeen muddo fara badan, iyadoona ugu dambeyntii rasaasta ay ka dhammaatay. Warbaahinta dowladda ayaana sidoo kale waxaa lagu baahiyey hub fara badan oo kooxda Al-Shabaab looga qabsaday dagaaladii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxay ku sugan yihiin deegaankaasi, iyagoona sidoo kale u guurgalaya xaaladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.